Inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka da'aya roob, waxauna saameyn u geystay isku socodka dadka iyo gaadiidka ee qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho.
Halkani waa xaafadda Buulxubey ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka lagu magacaabo Ceelqalow. Waa goob inta badan ay isticmaalaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee dadka bulshada ah. Waxaa halkaani ay saameyn ba'an ay ka soo gaartaa xiliyadan oo kale markuu roobka uu da'o, iyadoona dadka kaxeeya gawaarida noocyadiisa kala duwan ay saameyn ba'an ay ku qabaan, cabashana ay ka muujiyeen.
Qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta iyo sidoo kale dadka deegaanka ee xaafadda Buulxubey, gaar ahaan Ceelqalow, ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ay ka cabanayaan xiliyadani oo kale markuu roobka ka da'o gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale baaq u direen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya kan gobolka Banaadir.
Degmada waxaa laga qaadaa lacag iyo canshuuraha laga qaadaa baabuurta, sidii dukaamadoo kale lacag waa laga qaadaa, ilaasin ciddanaysa ma laha. Biyahan mar walba saan waayo, cid ka dhuuqda ma lahan. 2 beri 3 beri markay ku jiraan ayay waxaan ummadda ama dowladda ugu baaqaya inay biyahan nadaamiyaan oo waddada ay mari lahayn iyo macnaha waddadii ay meesha uga bixi lahayn ay u sameeyaan.
Dhibaatada aan ku qabno biyahan laftirkiina waa ujeedin, meel hadda laga maraayo hadda muuqda ma leh. Marka guddoomiyaha gobolka waxa uu baaqaynaa lacag canshuur joogta ah oo ama ajiif ama ajiifan ama shaqeey ama shaqeyna waa nagala rabaa. Marka si deg deg ayna wax noogula qabto ugu baaqaynaa insha Allah, waana mahadsantiin.
Saameynta si gaar inoogu yeelanaysa waxaa anaga waxaa wadanaa mooto bajaaj waaye. Biyaha aadka u badan ma dhex mari karto, waayo haddii biyaha badan dhex mari maagto way ku dhex dameydaa. Sidaa aageed marka waxaa waaye aniga biyaha aad iyo aad dhibaato ugu qabnaa.
Aniga liidhaha Faa'isa Axmed, waxaa ka codsanaya dowladda inay laamigan u habayso. Masaakiinta dhibay qabaan, rafaada lagu jiraa. Dhibkaa ku qabno waxaa tahay markuu roob da'o laamiga waa la sameeyey, ma la samaynin, wax yaray samaynayiin, si fiican ma loo hagaajiyey. Meel waxay ka dhigaan god biyo degaan. Hadda sideed jid, sideed looto biyaa fadhiyo. Ummadda dhibay qabaan, mootooyinka dhibay qabaan. Ha loo soo diro baabuurta biyaha dhuuqaysa, asxaankaas u falo. Ummadda u naxariista, Ilaahay isku naxariisto, u naxariisto ummadda.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.